Marka waa mahadsan yahay wasiir imaatinka aad noo timid. Waxaan kugu yeernay wasaaradda maaliyadda noo soo gudbisay lacago oo la qaado oo hay-adaha qaarkood qaado oo accountiga treasuryga aan marin, inaan su-aalo kaa weydiino ayaa maaragtay aan kugu yeernay. Waana mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga noo imaateen. Marka shirkan waa inoo furan yahay. Su-aasha guddiga inoo gal oo weydiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane wasiir, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaada yeedhmada aan u yeedhnay si aan wax ugu weydiino xogo ku saabsan lacago dakhliya oo hay-adaha ku shaqada lihi ay noo soo gudbiyeen in wasaaraddu ay qaado, isla markaana ayan khasnada dowladda ku xiroon. Lacagaha dadkan laga qaadayaa laba midun wey: inay dadkii gacantooda ku jiraan oo aan lagu dhibin iyo inay khasnada dowladda ku jiraan. Waa ognahay inuu jiro mashaakilaad sometimes dhaca oo ku saabsan culeysyada hay-adaha shaqaynaya kharashyada ku baxa inay jiraan, laakiin sharci lagama dhigan karo waxaan sharci ahayn. Sidaa daraaddeed guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta wuxuu ku yeedhay inuu waxni ka weydiiyo jiritaanka lacagahaas. Lacagahaas waxaa weeye qaybtood kuwo khuseeya maamulka garoonka oo la sheegay inay qaadaan lacag ID-yada garoonka lagu galaa, isla markaana dakhligaasi uusan khasnada dowladda ku xiroon. Lacagta labaad waxaa weeye, lacagaha labaad waxa weeyaan hay-adda saadaasha hawada. Keliya wasaaradda maaliyadda waxay u xeraysaa FOC iyo operating license-ka, taas oo lacagtooda khasnada dhexe ku dhacdo, balse waxaa jira adeegyo ka baxsan kuwaas oo hay-addu bixiso, balse lacagtooda ay qaado. Tusaale waxaa ka mid ah lacag laga qaado la yidhaahdo aviation development oo aan khasnada dowladda ku dhicin. Marka waxaan rabnaa inaan adiga iyo tiimkaaga weydiino inay ka jawaabaan lacagaha iyo haddii ay jiraan lacago kale oo la qaado oo aan haddeer halkan lagu xusin, shuruucda lagu qaado iyo warbixintooda ayaan weydiisanayna. Waa mahadsantihin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan maanta arrintaanana ka weydiiyo wasaaradda maaliyaddu ka soo cabato. Waxaan ognahay lacagta hadda ka hor hanta dhowrka cabasho oo nooga soo gudbiyey. Annagu markii aanu xafiiska tagnay, lacagta horta waa sanad leh, waxaa la qaadi jiray sanadkii hal mar. Waanu joojinay lacagtaas. Waxay lacag aan sharci ahayn oo la qaado, aan khasnada dowladda ku dhicin oo midaysan. Warqaddaan ku joojinayna markii maariyaha cusub yimi oo aan hadda ogtihiin oo wax yar magacaaban, maalmo magacawnaa, baan ku amarnay inuu joojiyo. Warqadan wuu qoray, waa idinla wadaagaynaa hadda warqadda haddaa la idmo. Marka iyada iyo annagu waxaa naga go-an wixii kale oo aan waafaqsanayn nidaamka miisaaniyadda dalka iyo PFM-ka lowga inaanu joojino. Taasna tallaabada hore baan u qaadanay. 19-ka bishii 11aad 2025-ta bay joogsatay. Sanadkan ma jiri doono wax kaara oo lacag laga qaadayo. Su-aasha aviationka fee-ga maareeyaha ma uga maarmayno. Waxaan rabnaa inuu iga hormaro. Waa lacag la jirta oo deena ways ogeyne intayna baynu nahay, aniga iga horreysay laftigeeda. Annaga waxaan ognahay inay wasaaradda maaliyaddu qaado, gacantana ay ku hayso, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad dheeraada ka bixiyo maareeye Axmed Macalin oo civil aviationka oday nooga ah oo xoogaa iga sii xoogaalsan. Markaas anu ku dari doonaa wixii maaragtay sax. Laakiin iyadana waxaan ii sheegayaa ma jirto lacagtaas in civil aviationka iyo wasaaraddu inay qaadaan. Ma qaadaan. Wasaaradda maaliyadda qaadaan.
Maariya Axmed, waxaana la weydiiyey laba su-aalood oo wasaaradda maaliyaddu usoo gudbisay guddiga labada aqal ee miisaaniyadda iyo maaliyadda golaha shacabka. Labada su-aalood mid waxay ahayd kaadhka airportka laga qaado, waa ka jawaabnay. Midna waxayd lacag kale oo guddoomiya noogu celi si maareeyuhu si faahfaahsan uu u sharaxo, annaguna markaa intaan ognahay aan kasii sheegno.
Lacagta kale waxaa weeye operating licenseska. Labadaa lacagayo waxay sheegeen inay ku dhacaan khasnadda dhexe ee dowladda. Base waxaa jira, bay yidhahdeen, kuwo ka baxsan kuwan oo ay hay'adda bixiso, balse lacagtooda ay qaado, sida lacag tusaale ay soo qaateen, sida lacagta loogu talagalay aviation developmentga.
Waa same thing ay sheegaysaa. Aviation Development Fund iyo FOC-ga. Warqadda waxaa ku qoranaysa hadda iyo akhrinaysa inay
Yaa qaada?
FOC-ga dowladda qaada, waxa qaada central banki, labada ku dhacan.
Meeqa lacagayow oo hay'addu qaado ayaa bank ku dhaca? Ba idinku noo xisaab, noo tiriya idinku. Hadda saddex baa halkan lagu xusay. Inay ka badan yihiin waa dhici kartaa, bal idinku intaad qaadaan noo.
Saddexda maxay yihiin?
Adigana sii, warbixin na sii.
Horta hay'addu waxay soo saartaa laba lacagood oo canshuura iyo mid oo deeq ah oo aan si fiican u sharaxi doono siday ku timid. Number kow, lacagta hawada laga qaado account dowladda le, account hay'adda magaceeda ku qoran laakiin central bank ka furan ee ku dhacdaa. Markuu ku dhacdana single treasury account ka u gudubtaa. Annagu ma aragno, waa tan off flightska. Single central bank account ka furan oo magaca hay'adda duulista ku furan ayay ku dhacdaa. Markay ku dhacdana single treasury account u gudubtaa. Annagu ma aragno.
Dhammaanteed.
Dhammaanteed. Saxiix daban in anagu yeelanahayd, laakiin markay kusoo dhacdo toos uu u gudbaa. Waxa waaye magaca account ku furan magaca hay'adda oo bangiga dhacay kusoo dhacdaa lacagtu, gaaladu kusoo shubtaa. Markay kusoo shubto, direct wuxuu u gudbaa single treasury account oo u gudbaa. Tan labaad waxaa la yidhaha FOC. FOC du waa foreign operator certificate. Waxaa la siiyaa diyuuradaha aan wadanka ka diiwaan gashanayn oo taargada wadanka wadan, ajaaniibta laakiin wadanka ka shaqaysta. Diyuuradahaas bille ay fasax u qaataan bil kasta. Marka diyuurad kasta lacagta markay bixinayso meeshay ku qorantaa $400 waaye diyuuradiiba. Matalan haddaa afar diyuuradood leedahay, mid kasta waxaa ka bixinaysaa $400. Marka invoiceka loo generate garayo oo diyuuradiisu ku cad yihiin, wuxuu la aadaa bangiga dhexe. Markuu lacagta soo bixiyo bangiga dhexe oo receiptka soo siiyo oo noola yimaadaa, kadib aana fasax la siiyaa. Wasaaradda maaliyadda markay lacagta ka qaadato ay receipt soo siiyaan ku caddahay inay lacagtaas qaateen.
In advance usii shubayo.
In advance usoo shubaan.
Marka other charges markay lacagta soo shubaan aad qaadaan ma jirtaa?
May. Tanka saddexaad waxaa la yidhaha Aviation Development Fund.
Oo taataan.
Aviation Development Fund sidiisaba wuxuu ku yimiday canshuurna maaha, dakhli dowladeedna maaha. Wuxuu ku yimiday markii oo civil aviationka, always civil aviation wuxuu leeyahay lacag emergency oo loo yaqaan imprest account ugu jirta oo standby. Matalan radio hadduu kaa damo, lacag emergency loo heli karaa waa inay jirto oo si raadiya isla markii loogu kiciyo, otherwise hawada shaday noqonay. Marka waxaa nagu dhacday lacagihii dhammaay markii dowladdu ay single treasury account ku dhacayaan, dowladdiina markaa u dirsato tiraa raadiya freest, markaa tiraa waxay qaadanaysaa ages ama maba la soo saarayaba. Case waxaa dhacay Raadiyo Muqdisho gacamadii ay ka halaabdaan. Gacamada always horey ka halaabaan because shaqaala isku bedelaan, ninba meel u jiidaa. Marka gacamadii markay naga halaabeen, wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanay in ay gacamadaas si dhaqsiya kusoo iibiyaan. Marka markay suurtageli wayse, waxaan soo furanay gacankii diyuuradda, waxaan u dirnay Boosaaso. Gacankii Boosaaso lasoo furay si Raadiyo Muqdisho looga shaqeeyo. Markii intaas dhacday, marka waxaan samaynay ayaataan la fariisanay. Waxaan dhahnay dowladdii lacagtii u dhacaysay waxba kama imaanayaan oo ama mushaara loo bixinayaa ama saana loo bixinayaa, hawadiina way damaysaa. Waxay soo saareen marka lacag la yidhaha Aviation Development Fund oo dadka International passengerska but departing passengers laga qaado. Aviation Development Fundki wuxuu yidhaha IATA marka kooda u sameyneynaa si aviationka loogu ilaaliyo bis, laakiin waa inuu bankigaas ka furan yahay central bank, approvaladiisana ay leedahay wasaaraddu. Sidii aan samaynay wasaaradda maaliyadda, sidii aan samaynay iyo xisaabiyaha guud, sidii aan samaynay bankiga ka furnay wasaaradda maaliyadda, kadibna IATA u dirnay. IATA international airlineski la wadaagtay lacagta. International airlines way soo diraan, bankiga dhexe ku dhacaysaa. Markuu qalab naga fariisto, si aan la dhihin kaashaa la waayey, bankiga waxaan u dirsanaa meesha, wayna bixiyaan qalabkii ku iibiyaan. Isagana intaas waa.
Runtii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo maareeyaha si fiican oo faahfaahin leh inuu arrintaas uga jawaabay. Haddana sida muuqata wuxuuba sheegaba in bangiga idiin buuxo oo lacag badan idinku jirto oo safe tihiin. Marka waxaan rabaa meeshaas inaan ka wareego oo dhinaca kale aan u wareego. Su-aalahayga waa badan yihiin, waxayna quseeyaan wasiirka. Number one, wasiir, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa jira landing fee oo in muddaa laga hadlayay oo ay qaadato hay-adda shirkadda Favori. Runtiina waxaa xaq u leh wasaaradda iyo airportka iyo civil aviationka. Dowladda Soomaaliya xaq u leh landing feegan inay qaadato. Maxaa sababay in ilaa ay hadda ay haysato? Ma laga soo wareejiyey mise weli sidii bay u taagan yihiin?
Hay-ad kastoo dowladeed, dakhligan bilyanka ku dhowaan ka shaqeyna hay-ada dowladunbaa soo saara. Hay-ad kastaana duruufaa ku gadaamay. Duruufaheeda haddii ay priority-ga isa siisay tidhaa ay duruuf akhrida sidaa iyo sidaa darteed budgetka kama mid noqonino, dowladnimadii ma hagaagayso, budgetkiina ma kobcayo, transparencygii iyo maamul wanaaggeeniina dhaawac weyn ayaa gaadhaya. Qalab baad sheegtay in mararka qaarkood si emergency idinka xumaado. Lacag 4 milyan ku dhowna sanadkii haddana waa ururinaysaa. Isma lihi lacag 4 milyan ku dhow baa qalab degdega sanad kasta loo baahanaya. Haddiise ay dhacdo, idinkoo aan u baahan inaad account gaara furataan, idinkoo aan u baahan inaad lacag gaara isticmaashaan, idinkoo u baahan inaad miisaaniyaddii maaragtay kala dhantaashaan oo dhaawacdaan, ayaad supplier heshiis kula geli leydeen. Wax kasto ila mar walba supplier baa idii keenaya qalabada sida emergencyga ku xumaada, inay iyagu idii keenaan, kadibna ay lacagta dowladdu ay u celiso. Sida caadigaana dowladii front cash inay wax kusoo iibsato PFM kay ka hor imanaysaa. Dowladda waa la supply gareeyaa, kadib bay biilkaas ka bixisaa. Front cash PFM keenuna ma aqbalayo, nidaamka maamulka ee dowladnimeed hoosena ma aqbalayo, hay-aduna kuma kobcayso. Haddii idinka laydii ogolaadana, hay-ad kasta waxay odhanaysaa: "Annagana emergencies baan haystee, fundkayga aan gooni urursanno, emergencieskayga aan ku xilisanno." Dowladnimadii bay dhantaalaysaa. Marka bifadlakum, guddoomiye, aadna waad la wareegi doontahay. Si kaloo loo maareeyaa jirta arrintaaba waad maareynaysaa. Maareeyo ma qabo in lacag fund gooni gooni lagu ururiyo. Justification hay-ad kastoo dowlad, haddaad imanka qolyaha amniga timaadid, so many justification bay ku akhriyi karaan ay lacag ku ururiyaan.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Abu wasiir, one minute. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa ii sharaxday wixii wasaaradda maaliyadda ay lahayd. Aniga information ay weydiisay, informationka aan ku siiyey. Decision maker ani ma ihi oo ah policygan waxa gooya aniga ma aha. Hal midaas kuu sheegaa: waxa ay ii sharaxday waa wixii hawada Soomaaliya xiri lahaa. Ani aviation aan ka shaqeynaya 30 sano. Hay-ad ICAO markay noo haysay Kenya, waxaa ka furnaay imprest account la yiraah, lacag Kenyaana ku jirta. Hay-addana hay-ad dadka maamulaa Canaday deganaayeen. Ninka oo hay-addaas ka madaxa ahay ayaa waxaa loo furay imprest account oo si emergency fund looga heli karo. Hadda waxaa hiigsanaya 51 million inay hay-addu soo saartay hiigsanaysaa, laakiin waxa aa ii sharaxaysaa waxa waa meelna yaan loo dhaqaaqin, gadaal loo socday. Suga, aan dhamaystee. Haddii aad guarantee bixi karto in wax annaga waxaan wasaaradda maaliyadda aysan la socon oo aan lagama bixiyo oo justification wadan, haddii aad guarantee adigu aad bixinayso oo aad leedahay XYZ looma xirmaayo. Mathalan, diyaarad kasta oo hawada marta, si lacagta loogu charge gareeyo, waxa waaye waxaa lagu daabacaa flight progress strip baa la yidhaha. Wasaaradda maaliyadda inta ka dalabna, ayadoo lacagtii loogu soo saara, Baarisa laga keenaa, lacag badan kuma baxda. Noo soo gad idinku, Waxay qaadatay in aan wax aan ku qorno inta waayno, buugaag aan ku qorno diyuuradihii oo airlineska ay yiraahdaan ma aha, aniga ma marin maalintaas, detailskan waxbaa ka qaldan inay yiraahdaan ayay gaartay. So that's how ay ku timid. Waxaa markaa u laabata haddana, haddii maanta la yidhaha lacagtii aviationka fariis ay ka baxday, waxaa la wareegtay wasaaradda maaliyadda, haddii IATA ay gaarto lacagtan, horta waa tabarucaad, ma aha lacag oo canshuura. Haddii ay gaarto, then IATA way stop garaynay, koodhkii kala noqonay. Okay, tikidkaa la saaray.
Aan warka aan dhamaysto. Sug, sug, aan dhamaysto maareeye, hal mar aan dhamaysto. Horta ereygaa tabarucaad waa khaldan yahay. Haddii tabarucaad ay donation cidiina siinayso waa guni, laakiin Soomaaliga la charge garanaya. Intaa waxaa dheer, hadda soo supplierku ma keeno? Ya ma alaabta ma idinkaa sameeya? Qalabka xumaanaya yaa keena? Ya international ama loo kala noqda supplier ma keeno? Heshiis lama geli karo supplierka qalabka xumaan kara iyagu ay supply gareeyaan, lacagtana la celiyo.
Haddii heshiis waa warqada la saxeeyaa, ninkii lacag u rabaa lacagtii meel ka keen. Reality la rabaa inay face gareen as we speak. Fiiri, as we speak hadda, as we speak hadda, fiiri hadda aan kula hadlaa, ma fiiri gudoomiye, one second bis. Hadda aan kula hadlaa, raadiyihii oo Boosaas ku xirnaa oo hawada qaybta sectorka badda cas ah hadda qarxay. Leonardo company leero Talyaaniga ah hadda soo wada emergency Turkish Airlines uu soo saaran yahay. Wasaaradda maaliyadda intaas ma sameynay? Lacagtooduna waa guarantee.
Documentiga qalabkaa naga xira noo ogolaado oo ay naga daba wareegaan. Macnaheedu maaha wuu saxiixay, waa la baxshay lacagteedu. Macnaheedu saas maaha. Waa inay wasaaradda maaliyaddu waa inay ku maahana. Waxaan ka hadlayaa budgetkuu sheegayo, taa ku sheegayo wey. Haddaan ku fahamsiiyo, waxa ii ogolaan ku fahamsiiyo budgetka hadda uu sheegayo wey. Ilaa iyo wasaaradda maaliyaddu approve garaysa maahana ma bixi karno, qof bixi karana ma jiro. Hortaas ma fahmi. Waxaan rabaa ina waxay meel iska fahmi leedihiin. Wuxuu aviationka Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay aviationka Soomaaliya, wuxuu mas-uul ka yahay Soomaaliya o dhan.
Aad baad umahadsan tahay, Maaraya, waad mahadsan tahay. Waan ku raacsanahay shaqada uun aada haysaan iyo baaxaddeeda ilaalinay u baahan tahay, xaqna waad u leedihiinoo dee in laydinku support gareeyo. Laakiin mar kasta inagu dal baan nahay, dalkeennana waxaan rabnaa shala meeshuu joogay maanta inuu kasii tago, kasii fiicnaado. Nidaamkiisa maaligana waa meelaha ugu muhiimsane ay tahay in dalkii laga saxo. Marnaba waxaan caqligal ahayn lacag baaxaddaas leh oo aan miisaaniyadda ku jirin, oo aan budget garaysnayn, oo meeshay ku baxaysa aan la oqoonin, in la sarfiyo, lagana qaado dadkeenna, haddana la bixiyo. Xoogaa waxaa weeyaan waa dhaliil bay leedahay. Qaabka oo culayska aad sheeganayso oo kugu soo kordhaya iyo waxa maalin walba kugu soo dhacaya iyo hadda sidii aad Maxamed Haarun ugu jawaabtayna ma arka inay sax tahay oo dee hawadii baad xiraysaa inaad tiraahdo. Hawadii ma xirmaysa eh, qaabkeenna maaliga iyo nidaamkeena iyo systemka dalkeenaan hagaajinaynaa si ay wuxuu sax u noqdaan, lacagtuna gacan saxa ugu dhacdo, gacan saxana uga baxdo. Wasaaradda maaliyaddana waxaa loo sameeyey single treasury accountiga inay xoolaha dalka oo dhan inay halkaa maraan, lagana sarfiyo oo laga maamulo iyada. Waxaan qabaa horta aan guddiga usoo jeedin lahaa maareeyaha iyo wasaaradda intaba, su-aalaha aan weydiino hana laga note gareeyo, laakiin xalka iyo decisionka aan gaaraynahay dib buu jiraayo oo inagoo nagu xiran yahay sidii aan anagu aan u jaangoyno. Marka hadda iyaga ayaan lagala doodin sida xalku noqonaya ee kaliya arrinteenu su-aalaha ku ekaato. Aniga waxaan rabay inaan weydiiyo si cad horta lacagtan passengerka dadka ahaa laga qaadaa, soo ma? Soo saas maha, maaraya? Passengerka dadka Soomaalida ah dhoofaya ama ajaanib ha noqotay, dadka passengerka ah laga qaada. Ha, okay. Waxaa lagu qabtaa rasiid ay leedahay hay'adda miya? Marka la qabanayo maxaa lagu qabtaa?
Horta diyuurad inay duusho waxaa ogaan karaa waa hay'adda duulista. So annaka waxaan dirnaa ayada IATA ha noqoto ama kan ha noqoto ama lacagtan aviation development ha noqoto, wax kasta waa in annaga dhahno diyuuradaasaa baxday oo aan invoice dirno. Invoicekaas markay oo u gaaro tii oo aviation development fund ku dhaceysana way ku ridayaan, Kii account kale oo hay-addu leedahay oo on flight oo single treasury account ay ku xireen wasaaradda maaliyadda ha noqdeen, meeshii loogu talagalay ku dhacaya. Marka billing-ka anagu naga bilaabana, hay-ad aanu ka bilaabana.
Yani lacagta waxaa lagu qabtaa receipt aviation.
Ha, kulligeedba.
Dabcan anaga kulankeenna wuxuu daaran yahay, sida laga dhawaajiyey, waa dakhliga uu ku salaysan yahay. Hadda hay-adaha baarlamaanku waa kala shaqay, hadda shaqo kaloo isla xisaabtana uma joogno oo ka baxsan miisaaniyadda ka baxsan ama akoon dhaqaale wax ku saabsan maaliyadda. Marka waxaan rabnaa guddigu iyo tiimka saas iyo wasaaradduba inay iskula soconee issuegeena inuu xeendaabkaas uusan ka bixin. Intaa kadib aniga laba qodob, laba su-aalooda warkay uu isleeyahay. Mid waxay ku saabsan tahay hay-adda duulista iyo muxuu ahaa hay-adda maarigu hay-adda madax ka yahay hay-adda duulista. Maareeya, meeqa lacag oo qasnada dowladda ka baxsan ayaa idinku maamushaan? Horta su-aashaas waxaan rabnaa toos inaan ogaan. Qodob waaye. Qodobka labaad, Aviation Development Fundka waxay ka mid tahay lacagaha ay sida gaarka ah aada adinka u maamushaan. Waxaa halkan ku qoran marka oo warbixin ugu siisa inay emergency, in lacaguhu ay emergency u isticmaalaysaan. Haddana warbixintaadi waxaa ku jirta in dhismayaal aad dhisayseen oo Buuhoodle iyo ka mid tahay, Garoowe ka mid tahay, Boosaaso ka mid tahay. Maadaama dhisme iyo shaqooyin ka baxsan uu akoonku qabanayo, akoonka specifically issue uu qabto uu quseeyo miyaa jira oo ugu tala gasheen, mise sida aad sheegtay emergency? Waa labadii warbixin warbixintaadi ka tirsantahay in emergencyna ay qabanaysiin, dhismayaalna la qabanayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu daaran yahay qodobka saddexaad waxaan isleeyahay wuxuu quseeyaa maamulka airportka. Iyaduna su-aasha in muddo udhiganaa mise waa israacsanaa? Waa israacsan, ma waa ku wareejina maamulka. Maamulka wax kala weydiin mayne, khasnada dowladda lacag ka baxsan oo ID-ga hadda ay ka jawaabeen hadday jirto ayadana inay noo caddeeyaan. Intaasaan kusoo koobay. Aad aad.
Akoonka hadda la sheegay oo lacagta ay ku dhacdo, waxaa la yidhi oo markii hore ku caddeeyey waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo emergency. Dhanka kalena maareeyo wuxuu sheegay xarumo inay dhisayaan. Xarumo in la dhisaahay emergency miya? Ha ya maya, magaca maaha kaliya. Macnaha akoonkan lacagta ku jirtaahi makarafoonno iyo wax yar yaruu markii horeeto maareeyuhu noogu sharxay, laakiin hadda wuxuu noo sheegay de inay xarumo ka dhisayaan. Xarumaha in la dhisaahay waa waajib, laakiin in la budget gareeyaan rabnaa. Annaga ma diidanin xarumihii in la dhiso. Marka in maxaa la yidhaahdaa, emergencygii shaqadii ahayd bes miyay ku kooban tahay mise howlo kalaa lagu qabtaa maga?
Furay xisaabiyaha guud. Habraaci oo dhan wuu maray, wasiirku wuu approve garay. Saxiixa aniga iyo finance managerka hay-adda ayaa saxiixayaal ka ah. Waxaan u gudbinaa labadeenaas bisaa ka ah, qof kale kuma jiro. Waxaan u gudbinaa xisaabiyaha guud. Markuu okay ku noqdo iyo wasiirka maaliyadda markay happy ku noqdaan, markaasaa loo bixiyaa. Asagana wuxuu ku yimaadaaba keliya markuu qalab damo ama qalab istaago ama qalab la rakiba. Intaas busuu ku baxa. May, ma saxiixo, laakiin wuxuu arkaa jeegeenna.
Bas bas.
Jeegeenna markaa u dirno arkaa.
Labadaas su'aal baa laga jawaab. Hey Saabir.
Lacagta meesha ku jirtaa.
Lagama saarin.
Lagama saarin, meesha ku jirtaa. Hadday baxaysana waxay u baxdaa qalab. Hadda Buuhoodoo kale ma waa la isticmaalay.
Lacagta waa la isticmaalaa.
Bank waa la isticmaalaa. Hadda station aan ku dhisnay Buuhoodle, lacagtiisa asiga direct uga baxday.
Maxaa ku dhisteen?
Station oo dee hawada lagula socdo.
Oo laga dhisay Buuhoodle.
Buuhoodle. Garowe mid laga dhisay asaga ka baxday. Boosaas hadda dhismaa ku socdaa, qalabna hore uu rakibnaa. Qalabku markuu dayactir u baahdo, dee waa in loo helo fund isla markiiba loo helo. Marka unless ay documentation, support documentkii aysan happy ku noqon, way haayaan. Sometimes waxa dhacda Xisaabiyaha guud lacagta qaarkood wuu hakiyaa support documentiga, waxaasa idinka dhiman uu leeyahay, kusoo dara. Markaan ku darno oo happy ku noqdo kadib u deeyaa meesha.
Sacad waa laga horeeya. Saabir baa leh, Jaac baa leh, Cabdiqaadir baa leh, Ciid baa leh, Cabdixakiim baa leh.
Kasoo qaad 2024-tii maxaa soo galay oo lacagtaas ay noqotay?
Wallahi bank statementiga horta wasaaradda maaliyadda laga heli karaa, laakiin qiyaastii bil kasta waxaa ku dhacda lacag u dhigantay 300,000, 350. Marba passenger kusoo noqday ku xiran tahay, ba departing passenger ay ku dhacaysaa. Marka ayaatan kusoo dhufata. 300,000 meelaha, 350 meelahaas, regionkaas waa monthly.
Wax hadda idinkugu haray balance hadda aad haysataan waa la socotaan soo maa?
Account kuwa buuxaa ha.
Wasiirka saxiixa ku leeyahay.
May.
Jaamac baa leh.
Saaxiibada ayaan la qabaa horta su-aalihii inta badnaa, laakiin halkan waxaan u joognaa horta sharci waxaa wadankan u yaalo hanaanka maamulka maaliyadda dalka la yidhaahdo. Hanaankaas wuxuu kasoo horjeedaa lacag ka baxsan lacagaha hadda aad sheegteen oo lagu isticmaalo account aan ay maamulaan laba qofood, oo weliba lacag dakhliga ka baxsan oo weliba charge ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu charge garay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, horta lacagta tikidhada lagu charge garay ma local mise international? Su-aasha labaad, per ticket lacagta saaran meeqay tahay? Ilan tikidha lagu charge garayaa layidhi ama shakhsiyaad, lacagta saaran per ticket waa imisa percentage ama qof walba ama ticket walba kusoo aadeyso? Per head, per head kusoo aadeyso. Sidaa sheegtay, bil walbo 300,000 ugu yaraan ayaa kusoo dhacda account. Haddii lagu dhufto sanadkii waa 3,600,000. Sidee lacag intaa la eg ay ugu baxsanaan kartaa miisaaniyadda dalka ama dakhliga dalka lacag ka madax banaan ay u noqon kartaa, haddana laba qofoodoo keliya oo isku wasaarada ama kale isku hay-ada, maareeye iyo maamulka maaliyadda keliya ay u maamuli karaan, ayadoo weliba cabashada ama kale hay-adihii u xilsaarnaa maaliyadda ay soo gudbiyeen dakhli aysan ayaga maamulin inay qaado hay-addaas ay ayadana maamulato? Waa mahadsantihin.
Agaasimaha, maxaa la dhahaa, mareeyaha hay-adda aviationka, difaac meeshaan ma jiro. Annaguna weerar ma nihin, idinkuna difaac ma tihiin. Waxaan isweydiinayno su-aalaha sida ay tahay, just inaa uga jawaabtaan, meel ma wada gelayso. Mareeya, waxaa tiri aniga mas-uul kama ihi baa tiraahday akoonka, yani akoonka anaa saxiixa, accountable uma ihi. Laba meelood oo isqaadanaysa ma aha. Adaa saxiixa ka ah, which kasoo horjeeda PFM-ka. PFM lawgii baa halkaa lagu jabiyey. Marka waxa meesha yaala wax ciyaara maaha, wax yarna ma aha, wax la yaraysan karo iyo wax dhayal ahna ma aha. Waa sharci darro la jabiyey. Waa in la qaato marka wixii khalada oo la yirahdo okay, halkaa hadday sidaa tahay dib baa ugu noqonayna, laakiin mas-uuliyaddeeda malihi, qofna ma oran karo mas-uuliyaddeeda qofka saxiixa iska leh. Intaasaan ku dari lahaa. Mahadsantihiin.
Iyo habraac sharci ka khaldan aan ka soo fariisanno baanu arrintaas codsanayaa inaad naga aqbashaan. Waxaanu ku midaysannahayna aniga wasiirka maaliyadda idinka jeclay. Qodobkaas waa kaas. Qodobka kale ee lacagtaasuna warkeedu intaas male, hadda faahfaahin idiin dhiman ma jirto. Idinkuna hadee guddiga maaliyadda aad tihiin oo labada aqal tala waad ku leedihiin wixii oo see loo qorsoonaysiin karaa oo nidaamka ugu dhawaan karnaa uun baa uga jeedaa. Waxaa la oday reerkiisa mana maalmana mooga. Waxaa laga yaabaa hay-adaha aanu ka mid nahay sida xoogaa u tihiin inayn shidaal helin shidaalka u qoran. Waxaa laga yaabaa inaysan sahay safar helin tayadu iska marshaa.
Lacagaha hadda aad ka hadlaysa ee sanduuqa horumarinta aviationka, budgetkiina wuu ka baxsan yahay soomaa hadda? Si gaarana marka adigaa u maamula.
Sharafta leh iyo wasiirka duulista hawada iyo wasiir ku-xigeenka, maareeyaha iyo dhammaan saraakiisha kale hay-adda wasaaradda waa mahadsan yihiin.
Su-aalaha horta intii majorka ahaa ugu muhiimsanaa waa la sheegay, waa la isweydiiyey. Keliya waxaan rabaa wasiirka inuu laba arrin kala daayo. Wasiirka wuxuu mas-uul ka yahay wasaaradda guud ahaan. Every penny soo maraya wasaaradda waa inuu ogi. Ma ogi wixii socdo. Ma waa tiri accountka shaqo kuma lihaa tiri, ma maamulo, ma saxiixo, labadaa nin baa shaqo kula saana caddeeyey, adna waad qirta. Haddee sugaya dhameeye. Haddana waxaad leedahay, maxaa la yidhahdaa, hala ii daayo. Ani su-aasheeda ugu muhiimsan waxaa waye mas-uuliyadda ama qaata ama iska fogeeya. Ya inaad horta taas aad clear ka dhigtaan, number kow. Number labo, waxaan rabaa lacagta meeqaad maanta haysaan haddaad mas-uuliyadda haysaan, meeqa account ku jirto ya oo how many years ayay lacagtan la qaadahay? 23 ilaa hadda average waa 370,000 bishii, 350 ilaa afaraa la yidhi, 370 aan ku dhuftay, waa lacag 400 iyo adee half million ku dhow, ya 4 milyan oo maxaa la yidhahdaa oo ku dhow, maxaa la yidhahdaa, 5 milyan, 5 milyan lacag ku dhow, ya 3 years aa ku dhufanaysaa lacagtaas. Developmentna waa ku sheegteen, dayactirna waad ku sheegteen oo qalabkii naga jabo waa mas-uuliyad. Waxaan ogahay, maxaa la yidhahdaa, dowladda iyo qaabka u shaqeyso waa sax, waa laga lacag waa kaa daahi kartaa. Inaad haysato lacag gaar, account gaar kuwa ah oo si fiican loo manage gareeyey oo maxaa la yidhahdaa contingency ah inaad haysato waa muhiim, oo contingencyga dowladda budgetkeeda oo dhan uu ku jiraa. Marka wax gaar ah oo markiiba aad degdeg u heli kartaan ya waa within the budget waa ha ana wax gaar gaar kama hadlay. Marka waxaan rabnaa lacagta hadda maanta aa haysataan oo accountka idinkugu jirto, haddaa mas-uuliyadda aad idinka haysaan, waa imisa? Maxaase idinkaga qorshaysa? Annaga kolley wixii talaa annaga gaar noogu taala. Asalaam calaykum.
Lacagtan ayaata hadda ay soo shubto oo akoonka aad adinku u furateen, central bankiga aad adinku uga furateen, ka hor xaggee ku dhici jirtay? Waa iga su-aal.
Ma jirto.
Taas waa qodob waaye. Haddaysan jirinin, sababtay u jiri weysay bal ayadana sharxaad noogu dar. Ilaa lacagtan lacag dakhli ay ahayd inay dowladda Soomaaliya qaato ka maqnaayo noqonaya, markaas ayada waa kaa rabnaa. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa maaray adiga inay ka hoos baxsan tahay. Horta annaga meeshaan guddiga maaliyadda miisaaniyaddii aan u fadhinaa 2026. Sidaas darteed dakhliga dowladda isla xisaabtankeedii ahaa wasaaradda maaliyadda kula xisaabtamayna ayay kasoo dhex baxday hay-adaha aan qaadin qaada lacagta sida gaarka u qaada oo aad adinka wasaaraddiinu ay ka mid tahay. Sababta horta la idiin wacay waa sababtaas. Sharciga PFM-ka qodobkiisa afaraad si cad wuxuu u qeexayaa dakhli kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ee soo galaa in lagu ay ku soo dhacdo akoonka single treasuryka ah. Waa dareemi karnaa wasaarado badana idinla qaba oo haysato caqabad ah wax soo saarkiibaa hoos u dhacaya ama dhibaata imaanaysa haddii aanan lacagtii iyo waxay aan qabsan lahayn haddaan nala siinin. Taas marka adinka excuse idinkagama dhigayso. Macnaheed hadda adinka waxaa inaan erey khaldan iska ilaalina waa rabaa, laakiin annagaa lacag xooga camal aad ku haysataan wasaaradda maaliyadda, isbaaro ma dhihi karo. Macnaha adinkaad ayaad heshiis la gasheen, lacagtii akoon aad uga furateen, akoonkaasi lacagta idinkugu soo dhaca si aad adinku baahiyihiinni gacantiinna ugu fushataan, taasoo kasoo horjeeda sharciga maamulka maaliyadda, waana khalad aan la aqbali karin. Wasaaradda maaliyadda isla xisaabtankeeda annaga halkan u fadhina, haddii dhib ka jirana qaab iyo jid kaloo loo maray leedahay. Laakiin lacagtii adinka aad inaad tiraahdaan lacagtii annagaa qaadanayna, annagaa daangeysanayna oo saan rabna ka yeelayna, macnaha sax maaha. Horta taas horta adiga waxaad ku celcelisay diyaaradiyaa soo dhacaya, dhibaataa dhacaysa, waxaasoo dhan excuse kuu noqon mayso. Marka ay sharci timaado, qodob cad ayaa qeexaya lacag kasta oo dalkan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xaq u leedahay waa inay akoonkaas ku dhacdaa.
Baahiyahaaguna procedure aad leedahay wasaaradda maaliyadda aad u weydiisatid. Haddii wasaaradda maaliyaddu ku warwareejiso, qaab kaloo loo mari karo sharciyadaad aad xaq u leedahay. Marka horta excuse-kaaga ma dhigayso. Sidaas darteed marka warka aad ku celcelinayso ah maaragtay dhibaataa dhacaysa, waxaan soo jeedin lahaa inaad iska dhaaftid. Su-aasheedaas horena aad iiga jawaabtid. Waa mahadsanta.
Arrintaa waxa weeye, ma jirto culays hadda mashaariicdaa dul saaran oo weyn ma jiro oo annagu waa ognahay. Arrinta nadaafadda de guddigii baa noo yimi nagala xaalay, iyaduna wax Favori iyo company ka dhexeeya weeye. Saabir baa xoogaal ah oo airportka xoogaal ah oo hadda dhib ka taagan ma ogin. Haddii lacagta land fee-ga una weydiiyey xildhibaan Cagaweyne, oo iyaduna de horta oo cudna una weydiiyey, annaga horta airportku lacag kale u qaadaa ma jirto. Lacagtaa kaarkaa bay qaadan jireen, iyadana waa joojinay annagaa go-aankaa gaaray iyo maamulka airport. Lacag kaloo la qaadan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, ma jirto. Land fee-ga Favori heshiiskii lala galay cidi weydiiyey, dee heshiiskoodii ugu jira, heshiiskii lala galay inay qaadaan iyadii lacag kaloo badan. Dowladduna waxay ka leedahay 25%, iyaguna inta kale leeyihiin. Ta wax la ogyahay common weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga wixii wasiirku ku darayo maahan hal arrina oo kambaniyada lacagaha raagay hadday jiraan, maareeyuhu bal inuu kelmadda maareeyahan ku wareejinaya. Wax kaloo hadda noo dhimanna ma jiraan iyo wixii wasiir daro ku darayo. Waa mahadsantihiin. Tan kale waxay tahay, xaggee ku baxdaa? Lagama maarmaan ba ku baxdaa. Haddii uu gurigu hadda roob markuu da'ay oo kale, ha soo saas maaha, shan may beer tigid, beer tigid, beer tigid, beer tigid, beer tigid waaye, beer tigid waaye mare, saas waaye de. Ha ma halkii tigid 15 per head waaye.
$15 tigidhada Internationalka $15 qofkiiba.
Beer tigid. Xaggee marka, xaggee ku baxdaa baa timi soo maaha? Emergency waxaa ka mid a haddii gurigu nagu dumo way ku baxdaa, haddii qalab istaago waa ku baxdaa, haddii Kismaayo wax gaaraan waa ku baxdaa, raashin naga istaagaan. Waana la ogyahay wasaaradda maaliyadda, bankiga waana la ogyahay. Ma rabo maariyaha mar dambe in lagaga goobto. Keliya waxaa le maaraya maya, maya, maya.
Waxaan rabaa labada mas-uulba inaan culayska ka yareeyo. Wasiirka wuxuu yidhi marayaan culays ka yareyna, anigana labadaba inaan ka yareeyaan rabaa maadaama ay meesha fadhiyaan. Runtii horta si faahfaahsan oo cad oo transparently ay u sheegeen warkooda. Lacagtii waa taallaa, accountkii ku jirtaa. Haddii towerkii Garowe lagu dhisaayo iyo kii Boosaaso lagu dhisaayo iyo kii Hargeysa, xitaa mararka qaar waxeeda waa heshaaya. Horta shaqaa ka socota meeshii, wax la-aan maaha. Waa emergency ayada laftigeeda, dhismaha laftigiisa emergency ah, because toweraa la dhisaa, haddii kale diyaaradeena isku dhacdhacaya. Hadda ka hor dadkii saarnaa ma aqaani, waxaa jirtay hadda ka hor waxaa jirtay mar Laascaanood loo socday niman xildhibaano iyo wasiiro diyaarad la luntay waa jirta, ninkaana kamid ahay. Waa garan kartaan soomaa marka towerka iyo dhibaatadiisa iyo markii connectivity-ga markuu lumo waa garan kartaan. Marka aadaa loogu baahan yahay shaqooyinkaas ay qabanayso duulista hawada iyo wasaaradda.
Horta waxa aan hadda go-aan ka gaaraynahay waa budgetkii 2026, waana in la ansixiyaa sanadkan inta ka dhiman January. From Januaryna budgetkaas la ansixiyaa hirgeli doona. Dakhli kasta oo kheyr sharciyana annagana tabriir uma samayn karno, oo jiha meelaan sax ahayn ku baxaya ama si saxa aan ahayn loo qaadayo, annagana guddi ahaan tabriir uma samayn karno, wasaaraddana ma u shaqayn karto. Wixii horoo lasoo maray cafa Allahu camaa salaf. Laakiin maantay, wasiir oo carqaladaynta ma iga daystaan kuu duceey. Maanta wixii laga bilaabo horta annaga xataa guddigeenna go-aan aan ahayn inay marto dariiqii sharciga ahaa ma lihin, ma yeelan karno. Way iska caddahaba, leanno wax oo niqaash iyo dood galaya ma ahee, waa qodob sharciya oo sida ay tahay in loo fuliyo aan u baahannahay waaye. Marka saasay noqon doontaa, maadaama marka dariiqii hore, su-aasha hadalkaygu tan waaye, maadaama dariiqii hore oo aad lacagta ku qaadan jirteen ousan suurto geli doonin oo budgetkan cusub qaab cusub loo dhisaan garayn doono, qaab cusubna uu falgeli doono, lacagtaana lagu qasban yahay inay soo marto akoonka midaysan ee dalka uu leeyahay inay soo marto. Haddaad qaab ama talo ama ra'yi kale Oo aad arrintiina ku ilaalin kartaan, shaqadiina ku hagaagi karto, ay suurtagal tahay budgetka adinkoon ka dhex bixin inaad taliya ra'yi kaleta ka leedihiin inaad nala wadaagtaan. Taasaan idiin soo jeedin lahaa. Laakiin dariiqii hore ee aad ku shaqaynayseen oo khaarijka ahayd, lacagtii ma shaqaynayso. Lacagtii waxay soo mari doontaa from now budgetkii soo geli doontaa. Budgetka 2026-aa lagu dhex ansixin doonaa iyadoo idinkugu jirta. Haddaad adinka isticmaalaysaan iyo haddii si kale loo isticmaalayo, talo iyo ra'yi aad rabtaan shaqadiinu inay ku hagaagto oo hawshiina aan carqaladayn karin, fursad idiin furan waaye. Annaguna aan idinka taageeri karno, oon idinkala shaqayn karno, oon wasaaraddii maaliyaddii kala shaqayn karno. Taa unbaa weeye wax hadda furanay, laakiin dood kale inay meeshii sii jiraysaa haba yaraatee ma jirtay. Rajaha ka qabinin. Waa mahadsantihin.
Allah idin sharfo. Waa dhammaantiin weli mahad celinaynaa. Waa runtii saaxiibkay Wasiir Khaliif, xildhibaankayga, marna ma oran waxna kama ogi iyo ma saxiixe. Waxaan maareeyaha faahfaahin ka bixinaya, saasaa iriye. Xaq buuna u leeyahay inuu qof walba faahfaahin ka bixiyo. Markuu fahamtaan aan ka jawaabay. Mas-uuliyadda kamana cararin, mana ka cararay. Waxna waa ka ogahay dee, anaaba hadda dhowr jir ku ceshay. Marka horena afkaygu ma soo marin wax kama ogi iyo wax kama saxiixo mid inaan wax ka saxiixin. Wasiirkaa sheegay, agaasima, anugu ma sheegin, waxa sheegay maareeyaha, laakiin waxbaan ka oga. Haddeerna inaan wax ka ogaadaan rabaa. Wax maareeyaha gaarku ahna ma jiraan, wax wasaaradda gaarku ahna ma jiraan. Bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, wasiirka maaliyadda, aniga, wasaaradayada, hay-adda, intaasaa lacagta isla korta. Waxa soo xorooda, waxa yaala iyo waxa lagu maamulay, wixii baxay ku baxeen. Aan dhamayno. Waa tirahdeen, waxa oran lahaydeen waa dhahdeen. Wixii talada Cabdixakiin, runtii senatorka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaan leenahay aan bangigii iyo xisaabiyihii guud iyo wasiirkii isku laabano, ilaa hadda cabashadu iyaga idinka timi, saa ii sheegteen. Idinku maydaan curin. Haddaa idinku curisaan, idinkaan idin kala naqaashi lahayn, maadaama idinka xoogaalsan yihiin, khasnadii hayaan. Idinka wadiya miyaa u dira miya? Annaga iyagoo isku duuban waxaanu la imaanaynaa qorshe. Fiiri, laba garood oo iska dhinac dhalatay baa meesha taalla, idinkoon xoogaal ka tihiin, si sharcigiina aan u dabaqno oo nidaamkii aynu u barno u marno, baahidiina loo daboolo, aysan hawadii inooga istaagin. Qorshe ah waana haynaa, waan la imaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa macnay wasaaradda maaliyadda iyo bankiga xisaab inoo isku duuban inaan idinla nimaadno haddii Alla idmo, idinkuna markaa taladiina ku dartaan haddii Alla yidhaahdo. Taasna waa intaas. Mar labaad weynin baan celinaynaa. Wax ciidna waa dhammaysanay, wax shidaha ma jiraan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin. Waa naga soo wareegay annaga, waa naga dhan yahay.
Annaga kelmadaydiina Cabdixakiim baa yidhi duruuftiina waan dareemaynaa, waan xanuujinaysaa, cidnana lama dhigi doono, laakiin waxaan rabnaa inaan procedure saxa maro. Marka lacagtii madaxa ahayd laga bilaabo maanta TSA ay ka mid tahay, miisaaniyaddana waa lasoo raacinayaa. Annagana waxaan u xil saarannahay habaad lacagtaa deg deg ugu heli kartaa waan u xil saarannahay. Habaad u isticmaali kartaan oo sharci ah ukaa iga dhex gelin hadalka ii daayay. Annagana hab aad u isticmaali, hab aad ku heli kartaan aan waqtini kaga lumin baan insha Allah anaguna deji doonaa. Marka waxaan ku gebagabeynaynaa lacagahaasi warkoodu waa inoo kala baxay. Mid waa la joojay, wax kale inaan qaadinna waa inoo sheegeen. Midna waa lacagtaa. Lacagtaasi nidaamka lagu qaadayo sharciga hadda meeshay marto TSA-ga ma marto, waana inay TSA-ga gashaa. Habka culayska haysta aan uga jawaabaynana dariiq kale aan kusoo saaraynaa haddii Alla idmo. Marka idinku aad aad iyo aad aa mahadsantihiin, waa fasaxa.